Iyadoo maanta goor sii horeysay magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhaweeyey wafti uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland, ayaa isla xalayto deegaanka waxaa soo gaaray wafti uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Waxaa kaloo la sugayaa in Buuhoodle berri ay soo gaadho wafti kale oo ka socda dowladda Puntland uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland Ibraahim Caydiid iyo Xildhibaan Axmed Xariir Gaas. Haddaba Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow ayaan weydiiyey laba su-aalood oo la xiriira safarada waftiga ka socda dowladda Puntland. Su-aasha koowaad waxay ahayd, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland oo la hadlay idaacadda BBC da uu sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso gobolada Cayn iyo Badhan, ma la odhan karaa arrimahaas u timaadeen waa arrimo siyaasadeed iyo kaalmooyinka Puntland haatan ay soo gaarsiinayso deegaanada deegaanka Buuhoodle? Waxa uu su-aasha iga jawaabay: Sida uu jiro khilaaf xoogan oo haatan u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa dadweynaha deegaanka Buuhoodle waxay isweydiinayaan xilligan waftida ka imanaya magaalada Garowe isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada waxay Buuhoodle inay dejiyaan deegaanka Buuhoodle si aanay qayb uga noqon arrimaha siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Garowe. Xildhibaanku waxa uu iga jawaabay su-aasha.
Waa su-aalo muhiima, wariye Cali, oo ku soo beegmay wakhtigooda. Waxaan u malaynayaa laba su-aalood i weydiisay. Ta hore haddaan kaaga jawaabo, Cali, Puntland ma aha qolo maalin timaadda oo wax keenta oo pressure ama challenges kula jirta cid kale. Puntland annagu waxaanu nahay xildhibaanadii dadka deegaanku doorteen, cuqaasha iyo isimadana garab taagan ay u wakiisheen dowlad goboleedka Puntland. Maayarka, xildhibaanada kale ee golaha deegaanku waa dadkii aad doorateen. Waxaanu ka qabanno gobolka, sidaad la wada socotaan, 23 xarumood oo caafimaad, waxbarashada heer sare iyo heer dhexe iyo heer hoose hadday tahayba, waad ka warhaysaa, Cali. Marka su-aasha waxaan kaga baxayaa, annagu kulama jirno challenges, cid kugulama jirno. Deegaankaygii baanu nimid, horena waa u imaan jirnay. Waxaannu qabanayna waa ka muuqdaa. Waxaa ugu horraysa barta laamiga ee magaalada dhex marta, waxaa ugu horraysa inta iskuulaad dhisan, waxaa ugu horraysa inta ceel ka qodan magaalada Buuhoodle oo adugu aad markhaati ka tahay. Waa jiri kartaa xilliyada kala guurka dad siyaasiyiin ah oo xilal doonaya in siyaabo kala duwan campaign loogu galo ummadda, laakiin annagu hadda campaign kuma jirno. Xilkii waa ku fadhinaa, dadkiina doortayna waa u shaqaynanaa. Su-aasha hore taas baan kaga baxayaa. Ta xigta waxaan ku leeyahay, khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa khilaaf jira oo dastuuri ah, si dastuuriyana loo kala baxayaa. Annagu waxaanu nimid shaqadiina loo igmaday baanu deegaanka u nimid iyo inaanu u shaqayno dadkiina doortay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.